Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, ayaa waxa uu sheegay in hirgelinta xeerka ka hortagga maydhidda lacagaha uu horseedayo in baananka Somaliland ay xidhiidh maaliyadeed la yeeshaan baananka kale ee dunida. Gudoomiyaha oo hadal kooban ka jeediyey kulan lagu barayey saraakiisha hay-adaha maaliyadda dalka ka howlgala xeerkaasi ayaa waxa uu ka waramay ahmiyadda uu xeerkaasi qaranka u leeyahay iyo weliba marxaladaha kala duwan ee uu la soo maray Bangiga Dhexe in xeerkaasi uu kasoo gudbo Golaha Wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Intaa laydinku train gareeyey koley qaarkiin baa dee hore u yaqaanay, laakiinse badankiina waxaa laga yaabaa inuu ku cusub yahay. Marka inaad dib ugu celisaan hay-adiha ka timaadeen oo aad cid kale sii tababarto ayaa wanaagsan, oo hay-adihiinu tiimka la shaqeeya aad idinkuna ku train gareysaan. Xeerkani ilaa 6 sannadood in ka badan buu ku dhex wareegeysanayay baarlamaanka iyo golaha muxuuha wasiirada iyo dacaayadaha laga fidiyey. Waxaa haddii xeerkaa la pass gareeyo telefoonkaaga la dhegeysanayaa, waxyaabahan jirin, lacagtaada la xayirayaa, lacagtaa seetaa la qabsanayaa. Marka dadkii waa laga bajiyey, waa xaaraan ya. Marka alxamdulilah, maanta haddaynu ku baraarugnay in xeerkan yahay mid ku xidhan, uu ku xidhan dhaqaalaha dalku horumarkiisu, oo lacagyagaa lasoo transfer gareynayo baananka caalamka lala macaamilayo, correspondent banks, aanay xisaab ku fureen haddii aad waddanku aanu lahayn Anti Money Laundering Act.
Agaasimaha Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Carwo, ayaa isaguna ka warramay doorka uu ka qaadanayo horumarinta arrimaha maaliyadda fahamka xeerkani.
Waxa weeyaan in sidii kalsooni lagu qabi lahaa hay-adaha maaliyadda iyo nidaamka maaliyadda ee dowlad ahaan aynu leenahay. Adduunku maaragtay waxaa jira sharciyo badan oo ka soo baxay iyadoo la xaqiijinayo ama inaanay lacagta la dhoof ka baxaysa dalkeenna iyo ta soo gelaysaaba ayna ku iman si sharci darraa.
Cabdiraxmaan Muuse iyo Mawliid Faarax Muuse oo ka mid ah saraakiisha Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey.
Waanu idin soo dhaweynaynaa, waanu idin mahadnaqaynaa sida fiican eed uga soo qayb gasheen dacwaddii aanu idin soo dirnay, si aad usoo ajiibteen.
Waxaan rajaynayaa in ay halkaa ay nooga sii socon doonto oo aanu annaguna maaragtay tababaro kuwan lamida iyo qaar ka duwanba aanu idin siin doono. Idinna wax badan baanu idinka faa'iideynaa, idinka rajaynaynaa.
Xubno ka mid a kuwii ka qayb qaadanayay kulankaasi lagu lafagurayay islamarkaana lagu baranayay xeerkan ka hortagga maydhaanka lacagaha ee Bangiga Dhexe soo agaasimay ayaa waxa ay halkaasi uga mahadnaqeen doorka uu Baanka Dhexe ku leeyahay horumarinta shuruucda maaliyadeed ee dalka.
Tababarkan uu baanku noo soo qiimo qaabiyey, gaar ahaan waaxda financial intelligence-ga, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin runtii, waana loo baahnaa runtii. Waxaan isleeyahay project buu ahaa, projectgana wuxuu astaamihiisa ka mid ah wuxuu leeyahay end starting iyo ending buu leeyahay.
Inta badan adduunku baanankeenna waxay ula macaamili waayeen hal shay, AML Act oon jirin. Alla khayra siiye Central Banku, Central Banku waa dadaalay. AML Actigan maxaa loogu baahday? Waxaa loogu baahday baan kastoon ka dalbanno correspondent bank wuxuuna soo weydiiyaa AML questionnaire. Waxaa ka mid ah Anti Money Laundering Act ma leedihiin? Waxaa ka mid ah haddaad leedihiin xeerkii soo dira, akoonna cidi kuuma furaso.
Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.